Barnaamijkan wuxuu, maxaa la yidhahdaye, ku saabsan yahay doorka haweenka ay ka qaadan karaan isdhexgalka iyo maxaa la dib heshiisiinta magaalada Marka, oo haweenka loo arkay inay yihiin lafdhabarka ugu muhiimsan ee nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda gobolka Shabeellaha Hoose oo magaalada Marka aan joogno. Marka waxaan ka filaynaa inuu noqon doono gabdhahan ay ka shaqeyn doonaan barnaamijkan hadda loo bandhigayo uu yahay doorka ay ka qaadan karaan nabadda iyo dibudhiska iyo isdhexgalka bulshada magaalada Marka.
Haweenka marka waxaa loo baahan yahay su-aalooyinkana si wanaagsan group group waa idin siinanaa awraaqa taageerada. Casharkan waxaa lagu taageerayaa doorka haweenka ay ka leeyihiin xanaanka iyo dib u heshiisiinta. Intaas jawiyada waxaan dhahnay maxaa
Run ahaantii, sida ay u sheegtay guddoomiyaha ururka habeenka, Master Maryama, saaki waxaa halkan aan isugu nimiday furitaanka seminaarka lagu qabanayo degmada Marka. Seminaarkaas ay xuban ka yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee degan degmada Marka. Seminaarka wuxuu ka turjumayaa sida loo dadka wacyigeliyo isxilqaanka bulshada ee degmada Marka si ay u samaysato waxqabad ayadu gacmaheeda ay ku qabsanayso. Sidoo kale wuxuu ka turjumayaa isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee sida habeenka. Waxaan idin rajaynaynaa cashiradaas aad qaadi doontaan inaad isticmaali doontiin ama aad maaragtay ku shaqaysan doontiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Si fiican ha loo dhagaysto macallimiinta, si anshax leh oo wanaagsan ha loo qaato seminaarka, sida buuq la'aan ayadoo ay tahay ha ku dhammaado.
Iyo abaaraha, wax walba oo waddan ka dhaca, dhibaatada ugu weyn waxay soo gaartaa haweenka. Waxaan rabnaa marka si looga fogaado waxaasoo idil inaan helno bulsho nadiif ah oo runtii haweenka xaggiisana aada uga dhisan dhinaca aqoonta, waxbarashada, caafimaadka, meel walba kaalin fiican ku leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horta waa salaamantiin. Horta marka u horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, dadkii arrimaha noo soo abaabulay ee waxaan noo keenay ee waxaan nagu soo baraarujiyey ayaa mahad iyaguna iskale, way mahadsan yihiin. Ta saddexaad, annaga horta mugdi aan ku jirnay markii hore run ahaantii, laakiin hadda iftiin baa noo soo baxay. Iftiinkaasoo ah maanta doorkan ku leenahay baa nala fahansiiye, dib heshiisiinta doorkan ka qaadan lahayn baa nala fahansiiyey, haween waxaan nahay baa nala fahansiiyey. Ma fahantay? Marka horta halkaa iftiin weyn waad ku mahadsantihiin, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, idinkuna waa mahadsantihiin. Ta saddexaad waxa waaye annaka carqalado badan baan soo marnay, dhib badan baan soo marnay, waddadaasoon mari weynaan soo marnay, kufsina la kufsanayaan soo marnay, wax kasta oon soo marnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda tan maanta aan fahnaan ilowsiinaysa insha Allah, haddana nooga sii fiicnaa doonto, rajo weyn baan hadda filanaynaa. Sibinaaradan aad noo keentayna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, wax weyn baan ka fahanay. Hadda waxaaba noqonay dad ilbaxa. Weligay waxaan maana arki jirin, muddo badan aan hadda Marka joogay, weligay saan oo la isticmaalayaan run ahaantii maan arag.
Alxamdulilaah, Ilaah baa maxad iskale oo meeshaan nagu kulansiiyey. Waan ku faraxsanahay inaan howlkan quruxda badan aan ku wada jirno, annagoo mataleyno gobolka Shabeellaha Hoose, qaas ahaan degmada Marka iyo degmada, maxaa la dhahaye, degmada Marka waaye iyo, maxaa la yidhahdaye, tuulooyinka hoostaga oo degmada Marka sidii Gandarshe iyo Dhanaane iyo Jilib Marka. Marka aadaan u faraxsanahay inaan meeshaan aan Ilaahay nagu wada kulansiiyo maanta, annagoo ka hadleyno danteena iyo tan gobolka. Marka waxaan rabaa dhibaatooyinka jira oo la rabo in laga wada hadlo oo laga shaqeeyo waxaa ka mid ah in, maxaa la yidhahdaye, Marko ay go'doonsan tahay oo la rabo in deegaanadaas hoos tagaan degmada Marka in la xureeyo. Haddii degmada deegaanadaas la xureeyo oo amni ay noqdaan, Markan waxay noqonaysaa amni. Dhibaatada hadda ka jirto oo go'doonka ahna koley way ka baxaysaa insha Allah.
Marka waxaan rabaa halbowlihii deegaanadaas waaye, deegaanadii ilbaxa waaye, maasha Allah, oo wax soo saarka lahaa, dadkeedii wax soo saarka lahaa. Marka waa ku faraxsanahay in, maxaa la yirahdaa, isheeg aan maanta aan baranayno sidii dadka, maxaa la yirahdaa, aan u xureysan lahayn deegaanadeena oo dadkeena ay, maxaa ay wax u wada qabsan lahaayeen. Marka waxaan idinku boorinaa inaad noqotaan dad isku xiran oo wax wada qabsado oo mar walba ka shaqeeyo sidii deegaanadooda ay xor ku noqon lahaayeen kuna shaqaysan lahaayeen si xor ah, ayaga iyo haweenka iyo gabdhahooda iyo, maxaa la yirahdaa, iyo dhalinyarooda odayaashooda ay noqdaan dad, maxaa la yirahdaa, isku xiran oo hadhowna loo sii degaan dego in wax la sameeyo iskuulle iyo caafimaad iyo waxbarasho si, maxaa la yirahdaa, horumar loo gaarsiiyo dadkeena. Marka waa aadaan u faraxsanahay, maasha Allah, waana mahadsantihiin.
Marka goobo badan, waqtiyo badan ayaa waxay hareeyeen dagaalo ba'an oo aan mataqaana la isku danaynayn, inkastoo laga heshiiyey, laakiin waxaa yaal qashimo fara badan oo haddana dadku ay la liicayaan oo ay qaadi mataqaana muddo badan ay wadeen, haddana xoogaa aad muddo sida hore inay dhaanto, alxamdulilaah. Kana dhalan kara virus, viruskaasoo u gudbi kara cudurrada kala gedisan oo shuban biyoodka, sidoo kaleeto cudurrada dilayga ah oo u gudbi kara ayaa muxuu ahay laga sheekaynayay. Iyadana casharadaas waan qaadanay. Casharka midka saddexaad waxaa weeyaan xaaladdii Marka shalay ay ahayd iyo maanta maxaa farqiga u dhexeeya? Farqi weyn ayaa u dhexeeya, farqigaasoo ku saabsan shalay sida uu ahaa ummadda dadku jooga, shacabka jooga Marka isma uusan fahamsanin. Hadda wuu isfahmay, shaahu isla cabayaa, habadda rooti ay kala goosanayaan. Amni weeyaan, amnigaas oo dadkuna ay macno weyn ay ugu fadhido. Waxaan u sheegaynaa Soomaali u dhalatay gobolka Shabeellaha Hoose ama Marka inay magaalada Marka nabad tahay, lana imaan karo, la iskuna hadlayn karo.
Markaa soo qaato oo soo laabto magaalada Marka waxay ahaa jirtay iyo hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxaa ka mid ah magaalada waxay ahaa jirtay meel burbursan oo dhib aska taagan yahay, colaadda iyo dagaal gurihii ay gudumeen, wasaqdii ay dhex taallo, ciiddii ay dhex taallo, geedihii dhammaantooda ay jabsan yihiin, calgaroobkii aska kor baxay ayay ahaa jirtay. Xogay hadda nadiif waaye, calgaroobkii xoogaa weli wax ka dambeeya mooye, wasaqdii badneed waa laga qaaday, dadkii waa is raacay, howlihii nadaafadda waa isla qabtay, si toosa iskula qabteen. Markii dadkii waxay u baahan yihiin in gacan qabsi, dadkii wax qaban lahaay gacan qabsi, wixiis wax ku qaban lahaay iyo adduunka kaalmaas u baahan yahay, kaalmadii u baahan yahay moomaan dadkii. Marka magaalada bilicda aad aad u bedeshay, nadiif waaye magaalada, waa isbedeshay. Dadkii walaalahayna wixii dal jiro iyo wixii dibad jiro waxaan ka codsanaynaa in magaalada bilicdeeda waa soo noqotay, dadkoodii waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo. Waxaa ka ahayn wax kaloo dhib ma jiraan, nadiif waaye, dadkii waa israacay. Hadda ummad badan baa maanta walaalahan anaga shaab baa isla cawaana meesha ajoogaad waa liil taagan yahay.
Jawaabtiisa waxa waaye number 1, in laysku tanaasulo; number 2, in meel dhexe la iskugu yimaado; number 3, in la samaysto xeer dhaqameed oo kala xadida si dib dambe laysu.
Waxaa igaga aadan saakay furitaan inaan furo seminaarka ee ka dhacaya degmada Marka. Waxaan idin leeyahay seminaarku wuu furan yahay, hana la qaato casharada ay macallimiinta idin sii doonaan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijka meesha loo fadhiya hadda oo uu yahay In magaaladan quruxdeeda iyo bilicdeeda la ilaaliyo meel walba ay jirto. Waxaan rabaa gabdhaha iyo wiilashow inaad ka qayb qaadataan, ilaan gabdhuhu haddii meesha ay haaqaan ma qaadi karaan qashinka, soo mahan? Waa wiilka inuu caawiya isaga. Marka waxaan rabaa, Soomaalida badanaa way yasaan nimankeena gabdhaha, waxa idiin haynina way ka badan tahay. Marka hana yasina, waa hooyadaa, waa walaashaada. Maxaa la yidhaha, iyadoo unuga hayso maanta dhan, waxaa laga yaabaa iyadoo ay dhalada unugeeda yar yahay inay cunto kuu kariso, dharka kuu dhaqdo, ay kuu feereyso, aad kusoo labisto, adina halka wixii la cunayo keliya aad soo raadisaa laga yaabaa. Marka waxaan rabaa gabdhaha caawiya insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Magaceygina Maryam Mukhtaar aan dhahaa. Barasho wanaagsan reer Marko. Waxaan idinku dhiirigelinaya inaad bilicda ilaalisaan, inaad ilaalisaan haddii meelahaas wax lagu duugduugo qarxyo ah, inaad ciidamada amniga la shaqaysaan oo walaalihiin ah oo geesiyaashiina oo wiilashiin ah, idinkaa dhalay, meel kale kama aysa imaanin. Waxaan rabaa inaad ilaalisaan nabadii ay soo noqotay, inaad sii qurxisaan magaaladan. Dagaal ma rabno, annaga hooyaa nahay, wiilkeena waaye wax dhimanayo, annagaa asaga noo saaran. Marka waxaan rabaa inaad naga daysaan haddaad tihiin nimanka dagaalka, nabadana aad nagala shaqaysaan. Gabdhahi waxaa idin sheegaya, idinkaa xaafadda joogo, wixii amniga wax u geysanaya idinkaa carruurtiin idiin soo sheega laga yaabaa. Wiilish waa ka xog badan tihiin, idinkana xogta usoo gudbiya maamulka insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Idinku waxaa laidinka rabaa marka Soomaaliya ka dhuntay, qof ayaa baxayo waxbuu soo dilaya, waxaad leedahay reer hebel ayaa i dilay. Reer hebel oo inta fadhiistay tashaday, bah nin inta diray soo kac adiga yiriya, bah dad iisoo laa yiri ma jiro. Waxaa laidinka rabaa marka si aad horumarkaan aad u gaartaan, ilmihiina mustaqbalkoodii noloshooda dambe ay u wanaagsanaato, dhibkii lasoo maray loo ilaawo, waa in qofka dembiilaha loo aqoonsadaa inuusan qabiil ahayn, uu yahay nin dembiile ah, dembigiisana asaga lagu qabo. Cidduu doon ha aha, siduu doon ha u weynaado, siduu doon asaga hasu arko inuu yahay nin wax halayn karo aan lala xisaabtami karin. Laakiin annaga waxaa naga ballana ka maamul gobol ahaan, xitaa hadduu ninkaa madaxweyne dhalay waa soo qabanaynaa, bulshadana waan hor keenaynaa, waan tusaynaa, dowladdana waa ku wareejinaynaa, cadaaladdaa la horgeynaya, ciddii xukumaysa ayadaa xukunkeeda iskale. Idinkii aan laidinku qaldin reer hebel ayaa idin dilay, yaa laidinku qaldin. Gobolkan wax lagu baabi'iyey oo ugu horeeyaa taas. Ninaa isbaaro dhiganayo wuxuu leeyahay isbaaradaas waxay u taallaa reer hebel, reer hebelaana lagu dhibaataynaya. Waxba kama jiro. Ninka isbaarada dhigto waa tuug qaato dariiqa oo diiniyana aadba loo dheereeyey in laska qabto u baahan. Issoo raac idinkoo isku duuban, maamulkiina u imaada, hay-adihii amniga wata, ha lasoo qabto dadkaas. Sidaasa horumar lagu gaara adduunka.